Naga hor timiday booyad giddigeeduba ololayso oo aad is odhanayso shidh ilaa xagga dambe wada ololayso, oo aan yacni rumaysan weynay in booyadda noocan u socota ee wada ololaysa inuu qof bili'aadani wado.
Maxamuud Xuseen Xasan, wadihii booyadii gubatay, badbaadiyihii naf iyo maalba u huray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta u baahan hiil iyo garab istaag buuxa. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa baaq si wada jira waxay ugu direen qurbajoogga, qolqoljoogga, culimodiinka, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka gobolka Awdal, waxaanay yidhaahdeen.
Iskugu nimidnay oo isku kaayo keenay dareen runtii yacni na soo wada kiciyey, dareenkaasoo ah ninka walaalkeena ee Maxamuud ee badbaadiyey magaalada qaybo fara badan oo dhibaata soo gaari lahayd, ee naftiisa huray, ee uguna talagalay inuu isagu dhinto ummadna uu badbaadiyo. Ninkaasi inaan bulshada gaadhsiino wixii uu naga mutaystay ee abaalmarin ahayd, inaan bulshada ku baraarujinno dibad iyo gudaba. Yacni waxa weeyaan dadka guud ahaan Soomaali, gaar ahaan ree Awdal, ninkaasi oo ugu talagalay markii uu arkay meesha weliba ay ka dhacday shilka oo afar kaalmood ay ku kulmayeen, afartaa kaalmood haddii meesha ay ku guban lahayd booyaddaasi, yacni magaalada afarta kaalmoodna way guban lahayd, qaybo fara badan oo magaaladuna way raaci lahayd. Anugu waxaan markhaati ka ahay oo maalintaa aan ka imiday xaggaa iyo Jigjiga, waxaan ahayn baskii ugu horreeyey ee ka hor yimaada booyadda. Waxaa naga hor timiday booyad giddigeeduba ololayso oo aad is odhanayso shidh ilaa xagga dambe wada ololayso, oo aan yacni rumaysan weynay in booyadda noocan u socota ee wada ololaysa inuu qof bili'aadani wado. Ninka noocaasa ee naftiisii inoo huray ee ummadda inuu badbaadiyo isaguna dhinto ugu talagalay, waxa uu inaga mutaystay ee xaqiisa ah ee abaalmarina maanta inaan fariin idiin soo dirno, magaalada Boorama u dirno, gobolka Awdal u dirno, qurbajooga meel kastay joogaan u dirno. Waxaan idinku baraarujinayaa hawshaasi inaynu u wada guntanno oon abaalmarin tii uu mutaystay walaalkeen aynu siino.
Maxamuud Xuseen Xasan Tukaale oo runtii maarataanay ka badbaadiyey magaalada musiibo weyn oo ku habsan lahayd, naftiisana inuu u huray. Ka dhintay waa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdi Xasan, ninkan kalena waa Maxamuud Xuseen Xasan. Waxba la yaab leh horta ninka isagu naftiisa huray ee booyadda la cararay waa dirawarkii oo maarata baashii magaalada inuu ka saaro ku talagalay. Ninka kale jambiga qabsadee ninka inuu badbaadiyo doonayey ee jambigii ololaya qabsaday yaa isna cajaayib lahaa, ajashiisana way ku gashay, Allah u naxariiste. Raggaasi waxa weeyaan in xaaladooda lasoo qaado oo caawintooda lasoo qaado oo maaratan loo mahadnaqo ciddii bilaabi lahayd horta dowladda ahayd. Wax dowladoo ka hadlaya iyo wax waddankan maamulo anu midna ma arag, waayo cid alla cid ka hadlaysa, walaa xafiis barasaab, xafiis maarataanay meeyar, xafiis maxaydaanay howlaha guud, xafiis muxuu ahaaye, yani ay nooc. Taasi waxa weya waa la yaab weeye. Ta kale waxa weeye, saa laydin sheegay, waa in la caawiyo ninkaas oo calalaqal isagii ninkii adeerkii dhintayba mucaawinadaas loo gacan qaado, gacan weyn loo qaado, ana ugu horeeyaan weliba nimanka kaalmaha lahaa oon wada naqaano oo dad taajiriin oo waaweyn ah, inay iyagu inta ugu badan qaataan weliba ayaa muhiima. Dowladda lafteeduna ay ka qayb qaadata weeye. Shacbiga bacmushtarkii maanta halkan waxba maaragtay badana kama joogaan, waxa weya iyaga lafteeda inay ka qayb qaataan. Dadka qurbahana waxaan leenahay iduna ka soo qayb qaata, ugu yaraan booyadii loo iibsho oo maarataanay si sharaf leh loogu iibsho oo ay maarataanay dadkeenna maarata maanta Boorma ku nooli ninka abaalmarintiisa siiyaan. Waa laga yaabaa inay Hargeysa idinka horeyso haddii aad maaragtay ku dhaqsan weydaan. Waxaan leeyahay arrinta ayaa laydinka badinin. Wabillahi towfiiq.
Awalan, Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta inagoo ka dareen celinayna walaalkeennii Ilaahay ka badbaadiyey khatartii uu u badheedhay isagoo ka badbaadinaya magaalada, inaan kaga hadallo dareenkeennana u gudbinno Bulshada ku kala nool daafaha dunida ee ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa Maxamuud Xuseen Xasan oo ah geesi naftiisa u huray inuu badbaadiyo magaalada Boorama, iyadoo eriyada dabku ka qarxay ahayd eriyo shidaalku ku badan yahay. Haddii dabkaasi suurtogeli lahaa inay booyadaasi shidaalada qarxisana, Boorama kala badh ay basi lahayd, dad iyo duunyabana ay raaci lahayd. Wuxuu isbarbar dhigay isaga oo dhinta iyo magaalada oo uu badbaadiyo. Magaalada inuu badbaadiyo go'aan ku qaato, isagu dhinto. Ilaahay fadligii, geesi Alla maxilee, Ilaahay isagiina wuu badbaadiyey, magaaladiina go'aankiisii bay ku badbaaday oo Ilaahay ku ilhaamiyey. Waxaan la daba leenahay walaalaha damiirkoodu caafimaadka qabo, jeebka gacanta geliya, ficil sameeya, damiirkiinu ha shaqeeyo. Walaalkaasi waa inuu helo garab joogsi, heelnimaad waa inuu helo.
Waxaad aragteen taariikhda Abibakar Sadiiq wuxuu la baxay maalintii Israa nebiga la geeyey calayhi salaatu salaam. Markii la weydiiyey, layidhi Maxamed waxaasuu sheegay, ma run buu sheegaya? Haa buu yidhi, khabaru samaa ayaan ka rumaystaa buu yidhi, waabase Baytalmaqdes baa la geeyey. Maalintaasuu Sidiiq la baxay. Cumar ibnu Khadaab Faaruuq wuxuu la baxay maalintii xaqa oo lala dhuumanayo bannaanka uula soo baxay. Zubayr ibnu Cawaam wuxuu la baxay magacii la odhan jiray Xawaarigii Rasuulillaah, maalintii uu rasuulka calayhi salaatu salaam garab joogsaday ee uu Uxud u gargaaray ee uu gaalada gacantiisa ku laayey. Nin waliba maalin buu leeyahay. Maalinta waa maalintii Maxamuud afar kaalmood booyadda ku dhex ololaysay ee iyadoo ololaysa markii meeluu shaah ku cabayey looga yeedhay kama cabsan, iyadoo dadkii kala yaacayaana Maxamuud intuu gudaha u galay ayuu magaaladii badbaadiyey. Afartii kaalmood iyo magaaladiiba wuu badbaadiyey. Kaalintii ugu dambaysay markuu 100 mitir dhaafay ayay booyaddii qaraxday. Waxaa kaloon weliba afkiisa ka hubaa, anigu ma doonayn buuhi inaan xataa bartaa istaagee, taayiradiibaa dhalaalay oo dayaamay. Markuu daawihii dhulka qaniinay ayuu Maxamuud gaadhigii ka soo dhaadhacay. Waxaa kaloo uu mucjiso ku tilmaamay ololka uu Maxamuud dhex jibaaxayay booyadda gebigeeda olol baa qariyey. Wuxuu Ilaahay wuxuu inuu iga ilaaliyey mucjiso umaan ku tilmaamayaa buuhi arrintaas. Khayr Allaha siiyo isaga iyo yarkii kale ee maaragtay ina ilmaadeerka ahaayeen ee Cabdiraxmaan ee isaguna doonay inuu walaalkii badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala isagana shahiid buu ahaa, xariiq buu ahaa, walaalkiibuu u soo gurmaday. Kii booyadda ku dhex jirayna ma dhiban qadarka Ilaahay. Kaa kalena dee walaalkii isagoo badbaadinaya kaasuu Alla doortay. Ilaahayna ha u dembi dhaafay inaan kaa dhintay oo ha u naxariisto, ehelkiina sabir ha ka siiyo. Maxamuudna waxaan leenahay bulshada Islaamka, magaca Islaamka, Ilaahay subxaana watacaala dartii walaalkeen aan ugu soo gurmanno, aan garab joogsanno. Dadka wanaagsan Ilaahay wuxuu ku ammaanay, dadka xun waxa lagu ammaanay, lagu maaragtay ceebeeyey, walaa yaxuduuna calaa tacaami almiskiin, kuwaga baahan kuma dhiirigeliyaan in loo gurmado oo wax la siiyo. Kuwa fiicanna waxa lagu ammaanay wayutcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan, Ilaahay dartii bay u caawiyaan, Ilaahay dartii bay ka asiirka iyo maxbuuska iyo ka baahanba wax u siiyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii Maxamuud u soo caawiya ninkaa maanta naftii huraha ah ee gurmadkaa sameeyey.
Qofka bini'aadmiga ee naftii huraha ee maanta naftiisii ka doorbiday inuu magaalada badbaadiyo, iyadoo ay booyaddu maraysay meel xasaasiya oo afar kaalmood dhexdood ay maraysay. Runtii anaad ogtihiinna xadhkaha magaalada leydhku inay dee dusha wada socdaan, oo haddii hal agshan oo keliya hataa u dhaco ay magaalada inta badan kala ay guban lahaayeen. Runtii Maxamuud Xuseen Xasan Tukaale, Ilaah khayra siiyo, naftii huruu noqday. Wuxuu ka doorbiday inuu intuu intaasoo shidaala iyo intaasoo shacabi ay guban lahaayeen inuu isagu naftiisa ku biimeeyo, inuu isagu dhinto. Isagana Ilaahay uu badbaadiyey. Waxa kale haatee ee markaa kulanka iyaga uu maanta daaran yahay ee iskugu kaaya keenay waxa weeye in walaalkeen la dhiirigeliyo. Bini'aadmiga haddii aan la dhiirigelin maanta, oon qofka la dhiirigelin oo la tirtinsiinin, qof kale oo haddana isaguna ku dhiiranaya ma jiro, waayo qofkana naftiisiibuu huray in maanta ay dal iyo dibadba inta ummadda dee gobolka reer Awdal ay u kacaan oo qofkii intaasoo naf uu badbaadiyey, at least 250,000 oo qof badbaadiyey, dee in la dhiirigeliyo ayaa runtii isku kaaya keenay meesha.
Dareenka aan qabnaa waxuu yahay sidii kaalmo iyo gurmad iyo garab istaag loogu heli lahaa walaalkii Maxamuud. Rajada aan qabo anigu waxay tahay in insha Allah Ilaahay idinkii aynu qaban karno fariinta ay culimmadu sheegeen, aynu ka farxin karno walaalkeen Oo ummaddeennii badbaadiyey. Wax la qabtana waxa ugu khayr badan, suu Nebigu sheegay calayhi salatu salaam, in walaalkaaga mu'minka aad qalbigiisa farxad geliso. Waxaan si gaara markaa baaqiga aan ugu dirayaa dhallinyarta oon leeyahay maanta dowrkan waa dowrkiinnii, idinkaa wax qaban kara. Khutabada masaajidda meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, Ilaah idinkii aynu noqonno gacanta u horraysa ee caawisa ee waxu tarta walaalkeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noo aqbalo walaalkeennii ku dhintayna, Allah u naxariisto, waalidkiisana sabri iyo iibaan ka siiyo. Wajazaakum Allah khayr, wasali allahuma wasalam wabaarak cala alihi.
Daawaday, naftaada ma ka horraysiin lahayd ta bulshada? Waa dhacdo ugub ku ah bulshada dhaqankaynu uga barannay. Waa si taariikh cusub oo uu soo kordhiyey wadihii booyadii gubatay Maxamuud Xuseen Xasan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.